Laakiin weli ma maqal hadduu diido waxaan Islaamka iyo dadka Muslimka ay Soomaali ay soo jeesto, maxaa la yeelaya weli? Marka anigu waxaan leeyahay, qolo walba loo si walba waa looga dacwooda, bal wax kala odhan mahaye, aan faatixada u marno ninkaas.
Cabdi inuu halkaan soo istaago oo faatixada la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiis ka yimid oo caawo. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sana aqaan, weligii asoo faatixa maraa ma arkin.
Go'aanadii ka soo baxay shirkii mucaaradka ee magaalada Muqdisho muhiim ayay ahaayeen, waa loo baahnaa, laakiin hal arrin ayaa laga tegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi aan waxba maqal, waa siyaasi tiisa keliya ay u caddahay, dhaga wax maqla ma laha, ballan male, dal iyo dadna uma turayo. Waxaa su'aala, hadduu diido talooyinka mucaaradka, hadduu dhegaysan waayo warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii mucaaradka magaalada Muqdisho, hadduu howshiisa iska sii wato, maxaa go'aana? Sidee laga yeelayaa? Ma la isweydiiyey? Mid ka mid a siyaasiyiintii xalay ku sugnaa madashii warmurtiyeedka lagu soo bandhigayey, kana tirsan aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo khudbadihii madaxda dhegaystay, ayaa waayey su'aal jawaab u baahan. Wuxuu yidhi, dhammaan siyaasiyiintan saamilayda siyaasadda ee tartanka madaxweyne u tartamaya ma isweydiiseen? Ilaan annagu Xasan Sheekh ballan inuusan lahaynna waan ognahay, barasho noogama laabna. Hadduu taladeenna diido, hadduu noo hoggaansami waayo, sidaynu ka yeelaynaa? Su-aasha Cabdi Qaybdiid muhiim ayay u tahay bulshadana in looga jawaabo ayaa muhiima. Bal ila daawo Cabdi Qaybdiid oo carabka ku dhuftay arrin ay ka meermeereen siyaasiyiintii saamilayda siyaasadda ee madasha ku sugnaa.
Lagu soo saaray war-saxaafadeedka lagu soo saaray, intaasaa maaragtay waxay tahay inta nagu filan. Laakiin weli ma maqal hadduu diido waxaan Islaamka iyo dadka Muslimka ay Soomaali ay soo jeesto, maxaa la yeelaya weli? Waxa weeye, waxaan odhanayaa, war dadka.
Waa su-aal isweydiin mudan, waana muhiim in loo helo jawaab. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku falanqaynaya. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hooyo Soomaaliyeed, inkastoo aynan ahayn hooyadii koowaad, hooyadii labaad iyo hooyadii saddexaad uu madaxweynuhu ka ooysiiyo, haddana waa hooyo hoggaan u ah ururka haweenka Soomaaliyeed. Batuulo Gaballe wax badan bay meediyaha ka soo muuqatay iyadoo ooyeysa. Maxay ka cabanaysay? Gurigii hooyooyinka ayuu dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu doonayaa gurigii hooyooyinka inuu gato. Hooyo kastoo Soomaaliyeed ayay codkeeda ku hadlaysay maamo Batuulo Gaballe. Oohinteedii Xasan Sheekh albaabada iyo daaqadaha ayuu ka xirtay. Waxaaba intaas kuusii dheer, maalin ayuuba shir jaraa'id intuu qabtay wuxuu yidhi, hooyada ooyeysa ee aniga i cambaareynaysa maxaa ka galay guryahaan dhisanayo? Waa hadal foolxumo ah, waa hadal aan mas-uuliyadi ku jirin, waana hadal gaf iyo meelka dhac ku ah hooyada Soomaaliyeed oo qadarin iyo qiimo naga mudan. Qof kastoo nadiifa waa yaqaanaa hooyada qiimaha ay leedahay, laakiin qofka markii horeba xaalkiisu Ilaahay ogaa, hooyo qiimaha ay leedahay waqti badan gelin maayo, mana laga helayo, dee waynu wada ognahay. Sidaa darteed waxaan aada ugu farxay siyaasiyiintii mucaaradka hooyo maamo Batuulo Gaballe markay soo istaagtay inay fadhiga uga kaceen. Waxaan aad ugu riyaaqay in madaxdii halkaasi joogtay ee mucaaradka inay u istaageen hooyo Batuulo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka ooyisiiyey, laakiin ay hooyadaasi mudnaanta ay leedahay xalay fagaaro lagu tuso, waana arrin guul weyn ah oo in loo riyaaqo mudan. Bal arag siyaasiyiinta mucaaradka siday u sharfeen hooyadii uu u gafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idiin rajeynaya, daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkayga YouTube-ka Aftahan Production, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like noo saartaan. Like-tu meel fog ayayna gaarsiisaa. Mahadsanidin, soo dhowaada. Aan ku bilaabo. Anigu waxaan ahay nin wariye ah oo runta sheega. Waxba aniga qabiil iyo qofkaasaa ixiga iyo qofkaasay ka tahay iyo shaqo kuma leh. Ninka dalka iyo dadka faa'iide u wada waa micidiisa koowaad ayaan ahay. Qof kuma taageero qabiil ama lacag, qofna uguma aabbo yeelo qabiil ama darajo uu leeyahay. Waxaan ahay qof u bareera runta iyo xaqiiqdu waxay tahay. Sidaa darteed qabyaalad ha iila imaan aniga. Soo dhawaada. Aan ku bilaabee, waxaan aada ugu riyaaqay, bogaadinaya tilaab ay qaadeen siyaasiyiinta mucaaradka oo qof kasta oo nikaax xalaala ku dhashay uu taageersan yahay. Hooyo waxaa yaqaana qofka iimaan kale, hooyo waxaa yaqaana qofkii markii horeba tarbiyadiisa la tuusiyey ama nikaax xalaala ku dhashay. Laakiin hooyo ma yaqaano qof intaasba aan shaqo ku lahayn, tarbiyadiisu wareertay. Ururka haweenka gabar baa hogaamisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama fariisan, ma qaabilin, qayladeeda ma dhegaysan. Anigu dhihi maayo sida ay rabto muxuu ugu sameey waaye, ma dhahayo, laakiin inuu madaxweynuhu dhegaysto, ixtiraamo ayaa wax waliba ka muhiimsaneed kana weyneed. Intaas waa laga waayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Muxuu ixtiraami waayey? Muxuu ula fariisan waayey? Muxuu cabashadeeda u dhegaysan waayey? Waa su-aalaha aan rabo jawaabteeda in la helo weeyaan. Pointiga hadalkayga waxa weeye, war tabashay qabta waa hooyo Soomaaliyeed, darajay huwan tahay waa hooyo Soomaaliyeed. Laakiin madaxweynaha muxuu ugu jawaabay? Waa ku jeesjeesi. Wuxuu yidhi, maxaa ka galay hooyada guriga aan dhisanayo? Maxaa ka galay? Shaqadeeda ma aha gurigan anigu dhisanayo. Hooyo kastoo Soomaaliyeedoo fariintaasu dirayay. Batuulo Gaballe keliya maaha, iyada iyo ururkii haweenka ay hogaaminaysay oo ku jeesjees. Maxaa ka galo yidhi hooyadan guriga aan dhisanayo? Shaqo kuma laha. Madaxweynuhu mas-uuliyaddii aan u doorannay inuu hooyooyinkeenna caaya ma ahayn. Gaf weyn oo taariikhda gashay ayuu ahaa. Haddii aad hooyo jeceshahayna, waxaan kaa codsanayaa hooyo qiimaheeda iyo sharafteeda muuji, aragtidaada cabir, fikirkaaga qor, ku taageer hooyada Soomaaliyeed tilaabta ay qaaday. Bal arag marka, Ilaah baan idinku dhaariyey, shirkii bay ka soo qayb gashay, xafladdii warmurtiyeedka xalay. Mar alle iyo markay soo istaagtay ee dhibaatada sheegatay, ooyday hooyadii. Ka warrama madaxdii fadhiday meesha. Batuulo Gaballe dhibkeedii ilan cilladda ay ka cabanayso maaha wax kale, gurigii hooyooyinka ee looga arriminayay hooyooyinka Soomaaliyeed ayuu gatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Gurigii hooyooyinka wuu xaraashay. War madaxweynuhu, gurigan hooyooyinkaa iskale. War madaxweynuhu, miyayna hooyo ku dhalin? War madaxweynuhu, see wax u jiraan? War madaxweynuhu, ixtiraam hooyo ilaali. Maxaa iga galowr islaanta ooyeysa? Guriga aan dhisanayo maxaa ka galay? Maxaa ka galay aniga dhismayaasha aan anigu dhisanayo? Maxaa ka galay? Batuulo meeshay ka hadashay, dhammaan siyaasiyiintii mucaaradka waa adkaysan waayeen, way soo istaageen, madaxay gacanta ka saareen. Maasha Allah, maasha Allah, waa dhaamaan odaga 70 jirka ah ee maanta wuxuu liqa keliya ay ka maqan yihiin ee madaxtooyada jooga. Maanta siyaasiyiintu way dhaamaan. Darajada laguu sheegayo waa inaad mas-uuliyaddaadii ka turjumi kartaa. Hooyo qiimo weyn bay noogu fadhidaa in maanta aynu ka ooyisina. Keliya Batuulo Gaballa maaha, hooyooyin badanaa ooyey. Meeqa hooyaa? Wallaahi waxaan xasuustaa maalmihii dhulboobka sida xawliga ah u socday ayaa hooyad 80 jira oo wallaahi indhaha la ayaa waxa ay fagaare ka tiri, haddii aan ahay hooyo xaq le, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka soo bixi doonta. Waa hubaa habaarka hooyooyinka Xasan Sheekh Maxamuud inay ka soo baxayso, waa hubaaltaas. Inkastoo la yidhi qofka la neceb yahay durbadiiba dhibaataduba gaadho. Waxaa weeye qofka la neceb yahay Ilaahay waa bullaalayaa si dulmiga iyo dhibaatada uu ku jiro ugu sii dhiirado. Waa lasii bullaalinaya, waa lasii kordhinaya. Hadduu warba ka toobad keenayo hala arko, ilan dembigu waa uu ku jiraa, inuu ka toobad keenayo in kale waa lagu sii durjinaya.
Marka Batuulo Gaballe iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waa loo hiiliyey, waxaana leeyahay bogaadin bay mudan yihiin. Siyaasiyiinta mucaaradkana waa ku taageersanahay sida quruxda badan ee aad hooyadaasi gacanta madaxa uga saarteen, u muujiseen in idinka aad 100% garab taagantihiin. Taasi waa qodob, waana muhiim. Waayahay saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoonaan u leenahay, nin wax dhegaysta ma aha, nin ballan le ma aha, nin dal iyo dad u turayana ma aha. Waa siyaasi tiisa ay u caddahay. Maxamed Xuseen Roble muxuu yidhi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usha ma dhigi doono, waa haysan doonaa dowladnimada, ma noqon doono sidii madaxweynihii isagoo awood leh dalka iyo dadka u turay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen Roble fagaara ka sheegay xalay. Nin marka ay u caddahay laba daran mid dooro, isagaana leh. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna leeyahay laba daran mid doorta, ama aan kursiga joogo ama doorasho ku shubashaa aan samaysto. Waa laba aan la qaadan karin waayo. Marka waxaa la yidhi Soomaali wey mahmahdaayo, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal waxba kama taro, go'aana waxba kama taraan, runtaa laysku sheegayaa. Qodobaa marka meesha yaala: hadduu talada diido, hadduu noo hoggaansami waayo, hadduu tiisa sii wato, hadduu qaribka iyo qar iska tuurka uu sii amba qaado, maxaynu ka yeelaynaa?
Lagu soo saaray war-saxaafadeedka lagu soo saaray, intaasaa maaragtay waxay tahay inta nagu filan. Laakiin weli ma maqal hadduu diido waxaan Islaamka iyo dadka Muslimka ay Soomaali ay soo jeedo, maxaa la yeelaya? Weli waxa weeye waxaan odhanayaa, war dadka Soomaaliyeed, ninkii haddi wax walba lagu soo akri, Batuulaa soo sheegtay meeshuu wax marinayo. Marka anigu waxaan leeyahay qolo walba loo si walba waa looga dacwooda, bal wax kala odhan maaye, aan faatixada u marno ninkaas. Ninkaas waa dhumaye. Waxa weeye in Ilaahay aan faatixada u marno, Ilaahay inuu ummaddiisa waxa ay rabto iyo waxa fiican in intuu inuu maaragtay.
Anigu ma diidani, waa taageersanahay faatixada ha loo maro, waa tilaab muhiima waaye. Hebel faatixada ha loo maro wax ka weyn ma jiro. Horta ogaada, haddii maanta lagu yidhahdo war hebel hebel adigoo ah faatixadan kuu maraynaa in Ilaahay naga kaa qabto, waa go'aan aad u halis badan waaye, waa go'aan aad u halis badan, adduun iyo aakhirana saamayntiisa aad dareemayso. Waan aaminsanahay qof faatixada loo maray in uu meesha bannaynayo, waan aaminsanahay taas, waana taageersanahay. Waxaa laakiin xusud mudan, Madaxweyne Xasan Sheekh marka aad saas tiraahdeen, durbadiiba madaxtooyada waxaa laga yidhi war kuwii waa baqeen, war kuwii waa cabsadeen, war kuwii waa naga hor imaan waayeen. Wallahi been idiin sheegi maayo, madaxtooyadii dhammayd waxaa laga leeyahay war kuwii waa cabsadeen, go'aan male, maxay samayn karaan? Cabdi Qaybdiid ayaa hadlay oo wuxuu yidhi odagu dee aan faatixada u marno. Waxaad ogaataa maanta Soomaaliya gargaaray u baahan tahay. Cadowgu wuxuu taagan yahay Balcad, waa cadowga aan leenahay kan ugu xun, Al-Shabaabaa la yidhahdaa. Dowlado waxaa jira duulaan ku ah jiritaanka Soomaaliya. Maanta in aynu maqalno Cabdi Qaybdiidaa faataxa akhrinaya, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal alay wasalam, madaxdii meesha joogta xataa waa yaabeen. Ma Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida maanta faataxa akhrinaya? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi 20 sanaan Cabdi Qaybdiid aqaanaa, bal in la bislaaday arag, dalku meeshuu maraya arag, siyaasiyiintu damqashada ay dalka u qabaan arag. Wallaahi Shariifaa yidhi oo bilaah wuxuu yidhi Cabdi Qaybdiid 20 sanaan aqaanaa, weligiis asoo faatixada maraya ma arag, weligii Cabdi Qaybdiid oo faatixada maraya ma arag buu yidhi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Bal arag oo daawo, Cabdi Qaybdiid oo faatixa maraya weligay ma arag, Shariif oo dhahaya arag horta marka hore.
Cabdi inuu halkan soo istaago oo faatixada la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiis ka yimid oo caawo.
Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sano aqaan, weligii asoo faataxa maraa ma arag.
Waa sax, Madaxweyne Shariif waa saxan yahay. Cabdi Qaybdiid nin dagaal, nin balaayo, nin dee mar walbaba hogaamiye kooxeed ahaan jiray, inuu dagaalamo lagu yaqaano, madaafiic badan ku garaaci jiray magaalada Muqdisho, isaga iyo Muuse Suudi iyo waa raggii hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho iyo rag dhintay, Allah u naxariistee, Maxamed Khayare Afrax iyo hadduu Allah ku idmaayo rag kale. Inta nool cimri dheer baan u rajaynaya, inta dhimatana Allah u naxariisto. Marka ninkii Cabdi Qaybdiid ahaabaa wuxuu leeyahay aan faatixada marno. Meeshaas waxaa ka cad xaaladda dalka uu marayo waa meel aad u xanuun badan waayo. Odagan 70 jirkee talada madaxweyne Soomaaliya hayana ma arko dhibka Soomaaliya maanta soo food saaraya. Wallaahi way naga quusatay beesha caalamka, wallaahi waa naga quusatay. Maanta dalkeennii wuxuu qarka u saaran yahay, war kuwan kuwa dowladnimo raba ma ahane, ku fasaxa in la yidhahdo argagixisada ha qabsadaano, ilan dowladnimadii waxa ka dhigteen wax la boobo. Bal arag kuwa hadda madaxda dalka sheeganaya, arag, ma arkayaan Al-Shabaab ka jooga Balcad, uma jeedaan Al-Shabaabka ka sokeeya Balcad ee ilaa iyo xeebta imika isku fidinaya, uma jeedaan. Waxay arkaan lacagta iyo saamiga iyo dhaqaalaha iyo dhulka la boobaya keliyay arkaan. Uma jeedaan Soomaali maanta rajadeedii sii kala gogo'aysa. Ma arkaan dowladaha Kenya iyo Etoobiya falalkay maanta nagu samaynayaan. In hogaamiyihii jabhadda SNM, hogaamiyihii Isaaqland, Cabdiraxmaan Ciro, in maanta Kenya ay tiraahdo safaaradan u furaya, in Etoobiya ay noo bira tumanayso, in dowladdii Turkiga ay rabto shidaalkeenna inay 95% qaadato. War meel kasta boobaa nagu socda. War waxaan qarka u saaranahay in argagixisana lagu wareejiyo. Adduunku waa naga quustay, Maraykanku waa naga quusanaya, waa la yaaban yahay, gaaladii iyo muslimiintii waa naga yaabeen. Dad aan dowladnimo rabin, dad aan maalin walbaba dagaal mooyaane, qarib mooyaane, wax kale aan danaynayn ayuu dalkeenu maanta maraya. Dhibaatooyin badan baa ka jira. Dhibaatooyinkaasi xitaa waxaa ku jira kulaylo baaxad leh oo saameeyey reer miyiga. Waxaa dhici karta in dhibku intaasu kasii ballaarto. Maanta ninka aan dalkan u diirnahayn muxuu ku samaysan yahay? Muxuu ka samaysan yahay? Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa meel hoo u baahan, hadal waxba kama taro. Runtaan idin sheegaya, waadna arki doontaan, waadna arki doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh meel ficil u baahan waaye, hadal waxba kama taro. Anaa kuu sheegaya, caddaynteedana waan ku siinaya. Mungaab oo dhiigyo cabow keensaday, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. Mungaabaa la yidhahdaa, aqli kaa celiya male. Ninka Mungaab keensaday, ninka raba inuu Mahad Salaad soo ceshado, waa nin u diyaar garoobay inuu wax qaribo. Maanta marka nin Mungaab iyo Mahad Salaad wato, go'aano Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay gaareen, dheg jalaq ma u siinaya? Iiga jawaaba. Isla xalayba waxay bilaabeen marka qorsho ah, kuwii waa baqeen, kuwii waa naga cabsadeen, madaxweyne Xasan Sheekh maa la gaaraa, dhoq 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 dhoq. Xalayba hore ka bilaabeen. Idinkuna waxaad sugaysaan in uu madaxweyne Xasan Sheekh go'aanadaasi u qaato. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waa runtii, xalay wixii la akhrinayo dhan hal su'aalaan qaba aniga. Wax alla iyo wixii khudbada ah, Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qof kastoo meesha joogay wuxuu akhrinayay, anigu hal su'aalaan qabay: war sidii u yaalla waa sidii, sidee laga yeelayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ballantii dhinac maro? See laga yeelay? Waa su'aal u baahan jawaab, waana su'aal u baahan dadku inay arkaan. Marka waa midda taagan maanta. Haddaba iga qora, madaxweyne Xasan Sheekh wadnahu farta ku hayay, ilaa waa nin dhawaaq wax ku yaqaana, waay dharbaaxo wax ku yaqaana, laakiin markuu arkay faatixada loo maro, kibiruu ka qaadayaa. Kibir tabar ma ku ogtahay? Maya. Laakiin qorshe uu hadda damacsayaan kuu sheegaya. Wuxuu doonayaa inuu shirka bisha Juun dhacaya uu igu sawir ka dhigo, siyaasiyiintana uu sawiro la galo. Ilaan siyaasiyiintu markay yidhaahdeen doorasho daah furanaan rabnaa, annagu doorashadii 2022 u noqon mayno, annaga doorasho qof iyo codaan rabnaa, Waayahuu leeyahay, doorasho qof iyo cod maa rabtiin? Haa, kaalaya aan wada hadalno. Waa la wada fadhiisanayaa. Markii la wada fadhiisto, waad ku taqaanaanoo waxaa lagu yaqaanaa khiyaanadii dee uu caanka ku ahaa 3dii sano. Waa u jiifjiifanaa. Markuu u jiijiiftana sawirkuu la gelayaa, kadibna bannaankuu ku tuuraya. Anigu waxaan leeyahay ka jooga. Anigu waxaan leeyahay ka jooga. War odaga ha aaminina. Qofka aamina maanta Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ka xaxabiray. Waa hubaaltaas. Qof aniga iga dambeeya ha weydiin. Dhaqanka igu sawirta iyo inuu dhabar jebiyuu doonaya. Laakiin Ilaahay mahadii, mowqifka ay qaateen qoladan Xamar ama Muqdisho fadhigoodu ahaa waxa weeye waxaa ka miisaan culus saddexda nin ee markii horeba mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya rajadooda aan ka sugaynay. Intuu Madaxweyne Farmaajo bannaanka taagan yahay, inta Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu bannaanka taagan yahay, inta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam aynu haysano, wallahi Xasan Sheekh suu ku dhaqaaqo aad iyo aad bay u kulushahay. Mana sahlana, umana suurtagelayso riyooyinka qaarkood. Saddexdaasi nin waa lafdhabarta dhabta ah, go'aanada cad kuwa yaqaana weeyaan. Lama rabo dee kuwa wax isii iyo kuwan dhiilasha ku shaqaynaya. Dhammaantood hadda dowladda shisheeya gadaal ka riixaya. Farmaajo waa ninka keliya ugu nadiifsan waay, markhaati aanu ka nahay, waanu wada ognahay. Marka go'aanku waa dambeeya, mowqifkana waa adagya. Marka waxaan rajaynayaa muhiimadda ugu weyna ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100 jeer laga fiirsado la kulanka bisha 15-keeda. Waa bisha maanta 1da ah, 14 maalmood kadib, calaasha 2 isbuuc kadib kulanka dhici doona. Igu sawir ayuu la damacsan yahay qolada Muqdisho. Nin u diyaara inuu kursi iyo dimuqraadiyad aadana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha. Maha salaaduu la yimid, Muungaab ayaa guddoomiyaha gobolka u ah. Nin maanta inuu wax laayo u baahan weeyaan. Nin Muungaab la yimid dagaaluu diyaar u yahay. Nin Muungaab la yimid dagaaluu diyaar u yahay. Waa hubaaltaas, waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Marka waxaa wanaagsan in aad fahamtaan ujeedda iyo ujeedka iyo khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka 15-ka bisha Juun shirka madasha waxaa lafdhabar u ah inuu Saciid Deni iyo Axmed Madoobe uu la yimaado. Shirkaasna waxaa qasaba in lagu dhigo meel uunan Madaxweynaha Xasan Sheekh uunan shaqo ku lahayn, amnigeeda iyo weliba korjoogtadeeda. Beel caalama fadhiisan doonta, waana shir very important u ah siyaasadda maanta aynu taagannahay xagga madasha wadatashiga qaran. Guud ahaanna mowqifka shirka 15-ka Juunna waxa weeye in la shaaciyo inta aan la gaarin Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qasbaya. Marka xaaladdu waxay taagan tahay meeshii ugu muhiimsanayd maantana. Wax badan ayaa isbedeli doona. Wixii soo kordhana insha Allah waxaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Kusoo biir channelka Aftahan Production haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddii hore aad channelka aadan subscribe u saaran, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay, subscribe ii saar. Videogana waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like saartaan. Like-tu waxay dhiirigelisaa barnaamijka, kor ayana u qaadaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.